Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonaya insha Allah inaan idinla wadaago cashir kale aada muhiima. Waxaa jirta wax loo yaqaano CBP, Community Based Protection. Kole UNHCR waa garanaysaa ma filayaa, linkigana waan soo raacin doonaa wixii qayb la xiriiri kara bararka qaar. Community based protection waxa loo yaqaano ayaynu ka yar sheekeyn doonaa, oo ah waxyaabaa la xidhiidha sida bulshada loo ilaaliyo markay mashaariic tahay, markay qiimeynta tahay, markay assessment tahay. Dadku way barakacaano, inta badan barakacayaal baa jira wax loo yaqaano, ama bulshooyin deegaankeedii ka barakacday, deegaamo kale barakacday, cid maangeli weydiisatay, ama meel cidlaaba ku dhacday. Badanaa hay'adahan qaxoontiga adduunka ka shaqeeya arrimaha qaxoontiga sida UNHCR, NRC, DRC waxay isticmaalaan barnaamijyo loo yaqaano community based protection mechanisms, marka ay ku hubiyaan ilaa intee in leeg baa dadkaasi la ilaalin karaa sharaftooda, xuquuqdooda iyo waxyaabay xaqa u leeyihiin si ugu helaan adeegyada xaqa u leeyihiin. Marka waxaa leedahay overview baan ku eegi doonaa. Waxaa leedahay displaced and stateless communities are in the best position to know the threats they face. They are equally familiar with the causes and effects of those threats and can help to address them. Waxaa leedahay inta badan meelaha ugu fiican ee laga ogaan karo sida siyaabaha protection loo sameeyo waxaa ka mid ah dadka loo yaqaano dadka bilaa dowladda ah ama stateless people-ka dadka loo yaqaano, kuwaasoo markaa waajahaya caqabad waajihi kara, taasoo markaa ay sababta khatara sababeen, isla markaana kuwaasoo loo address garayn karayo. Address waxa weeyaan in loo doodo, dadka loo hadlo. Waxaa jirta marka waxa loo yaqaano humanitarian actors therefore need to understand and listen to the community they serve. Marka waxaa loo baahan yahay baa laleeyahay dhammaanba dadkan ka shaqeynaya gargaarka samafalka ama arrimaha bini'aadamtinimo waa inay hubiyaan, isla markaana ay fahmaan, isla markaana ay dhegeystaan bulshadii markaa ay u adeegayeen. Dadkaasi waa in la weydiiyaa: maxaa caqabadiina haysta, maxaa dhib idin soo gaadhay, xaggee ka soo barakacdeen, waa maxay baahidiina asaasiga, 1 2 3 4. Waxyaabaha waa in dushu maarata in la yidhahdo cunta u baahiyin, cunto siiya. Dadka waa in la wareystaa, la study gareeyaa baahidooda rasmiga ah. Marka protectionka waa inaad fahantaa macnihiis. Protection waxa weeyaan just inaad intaan protection aad kuba dhaqaaqinba, waa inaad marka hore qofka qiimaysa wuxuu u baahan yahay marka hore. Therefore, marka waxaa leeyahay to ensure that their programs do not inadvertently leave people and communities worse off. Yacni taasi marka waxay hubinaysaa in programyadii loo qabtay ay noqdaan qaar bilaa faa'iide ah oo dadka markaa xumo ama dhibaato sii geliya. Macnaha adoo islahaa qofkaa waxtar ba laga yaaba inaad ugu darto dad waxyaabaha qaar aad adigu aad inta badan aad ka horreysay markaa wixii aad qabanaysay adigoo markaa dadkii wareysanin. Protection concerns often predate and exacerbated by humanitarian emergencies. Relevant problems include harmful practices, domestic violences, public violence, and criminal behavior, neglect of persons with specific needs, and exclusion of discrimination of the bias gender. Marka waxyaabaha la eegayo waxaa ka mid ah si markaa bulshada loogu sameeyo protection, waxaa ka mid ah hay'adahan waa inay hubiyaan markaa waxyaabaha meesha ka jira ay ka mid yihiin, sida inay jiraan waxyaaba dhibaato harmful practice sida GBV gii aan soo dhigan oo kale, ama waxa loo yaqaano feminine genital mutilation, FGM-ka loo yaqaano, ama gudniinka fircooniga haddii aagaasi ku fara badan yahay, domestic violences, dhibaatooyinka guryaha dhexdooda ka dhaca ama qoysaska dhexdooda ka dhacaya, public violence, dhibaatooyinka sida shaarica loo geysto ama dil ha loo geysto cid ama ha la qaraacba qof, iyo waxyaabaha kale dembiyada ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo jirta markaa in la ogaado sidoo kale dad kala dayacay ee baahida gaarkaa qaba sida naafadoo kale. Dadka waxaa loo yaqaano maxaa la yihahdaa in ama qofku physically disable ha noqdo, dadka jir ahaan naafadu afar qaybood bay qaybsamaan ninka sheegayo: mid jir ahaana, mid maskax ahaana, mid indhaha iyo mid maqalka.
Iyo qaybo kaloo runtii iyaguna furan oo imka lagu soo dari karo oo la yidhaahdo, maxaa la yihahdaa, inability waxa loo yaqaano. Haddaba marka waxaan doonaya hadii ka dhigo, kolley casharada qaybaha qaar waa akhriyi kartaan. Waxaynu eegaynaa waxa loo yaqaano, waxay imanaysaan meesha ku qoran tahay "When and for what purpose?" Waa maxay ujeedooyinka waxyaabaha loo qabanaya? Maxaa ka mid ah? Accordingly, community based protection should be integrated in all phases of humanitarian response programs across all sectors in all humanitarian contexts. Waxaa lagu leeyahay marka la rabaa la fuliyo programyadan loo yaqaano CBP-ga ama community based protectionku, waa inay ahaadaan dhammaanba phaseska mashruuc kasta oo ama waxyaabo kastoo gargaar bini'aadamnimo oo la sameynayo, waa in loo eega dhammaanba waxyaabihii markaa contextka ahaa jiray ee markaa waaqiciga waafaqsanaa ee bulshadaas markaa dhexdeeda ka jiray. Waxaa ka mid ah markaa in la sameeyo, la deliver gareeyo WASH programmeski waa in la fuliyo, shelterki waa in la fuliyo, healthki waa in la fuliyo, as well as core protection such as registration, SGBV and prevention and response and child protection. Marka dadka waa in loo sameeya waxa loo yaqaano marka la rabo in adeeg ama gargaar bini'aadamnimo la fuliyo. Gargaarkaasi muxuu ka koobnaanaya? Gargaarka marka la fulinayo intanoo shayba ka koobnaanaya. Intaas shay waxaa ka mid ah WASH programka baa ka mid ah. Marka WASH programku inta badan waa water, hygiene and sanitation, meesha nadaafadeeda. Haddii halkaas ay kusoo barakaceen dad barakacyaalo oo abaara soo barakiciyeen ama dagaal soo barakiciyeen ama nooc kasta oo natural ama man made ah ama musiibo dadku sameeyey ama mid dabiiciba ka daba ahaateen, waa in markaa WASH programka uu ka mid noqdo waxyaabaha dadkaasi loo qabanayo. Waxaa ka mid ah kale shelter baa ka mid ah, gabaad. Gabaadku waa garanaysaan, waxa weeyaan in hoy la siiyo dadkaas oo meel ay roob ka galaan iyo dhaxanta iyo kaneecdo. Health service baa ka mid ah, adeegyo caafimaad. Waxaa kaloo ka mid ah in la diiwaangeliyo hadday jiraan tacadiyo ka dhan ah jinsiga ama SGBV wax ah oo laga hortago markaa qaarkood oo la diiwaangeliyo. Sidoo kale waxa weeyaan in gaarna loo ilaaliyo oo daryeel gaar la siiyo maxaa loo yaqaano carruurta oo iyagoo ah kuwa nugul mar walba oo dhibaato kasta oo nugul. When you come to decide what community-based protection strategies are most effective, consider the context. Eg, waxaa lagu leeyahay mar kasta oo aad go'aan ku gaadho inaad markaa bulshadaasi u fuliso CBP program ama strategy aad raacdo oo dadka lagu ilaalinayo, waxaa kaloo iyaduna muhiima inaad qorshaha ku darsato waxaa loo yaqaano the context. Maxaa kaa horreeyey? Jiritaanka maxaa horu jiray bulshadaas? Waxa laga yaabaa waxyaaba soo jirana bay leedahay. Waxaa laftigiisa waa inaad inta badan waa in dee aad ka warqabi karaysaa. Try to understand how the character of the emergency in which you are working influence the ability of and willingness of communities to participate meaningfully. Waxaa lagu leeyahay isku day inaad fahmi karto. Adeeg marka waxaa lagala hadlayaa adigu inaan wax soo dhoobo walaaqine, inaad dadkii bulshadii la tashato, waxaad weydiisato oo taada maxaa baahidiinu tahay, halkeebaa u jilicsantihiin, maxaan idinla qaban karna. Waxyaabaha markaa lagu dhiirigelin waxaa ka mid ah community based protection siduu kugu haga. Waxaa ka mid ah in aad markaa ogaato waxyaaba dadku filayaan iyo in dadku waxyaabaha qaar kaala qayb qaataan macnaha ay kuu samayn karayso. Waayo waxaa loo yaqaana participationku waa shay ka mid ah shay kasta oo runtii horumarka lala rabo. Haddaan ummadduba ku ogolayn ama ummadduba haddii kaa soo horjeedo, dee wax weeyaan waxbaba qaban kartid. Waxaa kaloo la yidhahdaa CBP aims to ensure that all persons of concern enjoy their rights on equal footing and can participate fully decision that affects them. Waxaa lagu leeyahay dadka ka qayb taladii markaad ka qayb geliso, ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in la hubiyo in dhammaan waxyaabihii dadku ku raaxaysanayeen ee jeclaysanayeen oo si isku mid a wixii dadkii looga wada qayb geliyay taladii, in markaa taasi markaa ay sameynayso maxay in go'aanka qaadashadu uu fiicnaado. Haddii naafa meesha jirto, naafadii loo yeedho. Haddii dad minority joogaan loo yeedho, oo aan maxaa la yihahdaa dee aan Aan dadkii lala kala faqin oo si equal loo treat gareeyo ummaddii, si siman loogu yeedhi karayo. Marka muhiimadda waxa weeyaan dad meel wax ka qabanayso, waxaa jira waxa loo yaqaano community entry and community exit baa jira. Bulshada markaad doonayso inaad cid inaad gasho, geed bay leedahay, geed laga galay leedahay, soo maa? Geedka waxaa ka mid ah dee caaqilka, head tuulaha, communityga cidda madaxda waaba marka hore lala xidhiidhaa. Haddii laakiin intaad taada magaalaan doonaya inaad seminar u qabto, magaaladii intaad suuqa iska dhex fadhiista taa kaale seminar baa qabanaya, yaa ka qayb gelayay? Dee dhammaan dadka wada imanayaan, mana control garan karaysid. Marka that's very important, aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah si dadku ay uga qayb galaan waxaa loo yaqaano community based approach promotes community involvement in each of the following program element. Tallaabo kastoo la qaadayo waxyaabahan waa in markaa dadku qayb ka ahaadaan. Waxaa ka mid ah dhibicda koowaad, preparing situation analysis, both initial analysis and subsequent analysis. Yacni xaaladda hore markaad qiimeynayso dadku waa inay kula qiimeeyaan. Waxaa kaloo iyadoo ka mid ah setting priorities, mudnaanta dadku halkay baahida u leeyihiin in la kala horreysiiyo dadkaas kale aduu malihi. Hadday qaar ku idhahdaan biyaan u baahanay, midna ku idhahda dhakhtar baa u baahanay, dee halka loo bataad eegaysaa marka. Markaa setting priorities waa kaa. Designing and implementing responses and interventions, inaad qorshaysto markaa wixii ay isla qaateen baad qorsheynaysaa, fulinaysaa markaa sidee u kala habboonaayeen. Kadib markaad fuliso maxaa imanaya? Monitoring implementation and adjusting interventions as needed. Yacni inaad dabagashood qiimeyso wix kastana sidii loogu talagalay, yani inaad dee dabagal ku samayso ood qiimeyn karayso, inaad markaa dee waxbaad tii waan qabanayaa, wixii baad qabatay sidii loo qabtay waa inaad qiimeysaa markaa. Waxaa kaloo ka mid ah evaluating and reporting results, inaad qiimeyso kadib aad report soo saarto, natiijada aad sheegi karayso. Waxaa jira waxa loo yaqaano summary of guidance and options. Halkan waxaan ku fahansiinaya markaa 12 principles underpin community based protection, 12-ka mabaadi ee loo maro ama lagu habo waxaa loo yaqaano community based protection. Marka maxaa lagu halkan waxaa lagu yidhi CBP is a process, not a project. Community based projectku, community based protectionku waa habraac, maaha mashruuc, maaha mashruuc. Sidaa waa inaad fahamta, taas horta muhiima. Qodobka labaad, sharaxadda soo fahmi kartaan filaya. Select community counterpart with care. Dadkii siday u kala mudan yihiin koox walba gaarkeeda ula shir. Marka try best inaad community memberska isla hesho oo dadkii try garee inaad engage garayso group by group. Okay, waxaa kaloo ka mid ah saddex, communities are well placed to identify their protection challenges, but external partners also have important role. Waxaa lagu yidhi communitiesku waa inay yacni ahaadaan qaar si fiican u fahansan waxyaabaha caqabadaha ku ah iyo siday uga hortegi karaan, iyagaa taa kula wadaagaya. Waxaa kaloo iyadana jiri karta waxyaaba dadka bulshada ka baxsan oo caqabad ku noqon kara laftooda. Afar, effective protection intervention requires accurate diagnosis. Qaabka dadkan loo ilaalinayo ama bulshadan loo ilaalinayo loo daryeelayaana waa inay lahaataa intervention meel laga soo galo, kuwaasoo u baahan markaa si dhaba in loo baadho. Lambar shan, communities already have always protected their members. Laga yaaba bulshada laftigeeda marka horeba iyagu inay leeyihin dariiqooyin ay isku ilaaliyaan, markaa dhaqan ama habdhaqan ama caadooyin soo jiraan baa suuragala. Community work requires, waxaa lagu yidhi sidoo kale shaqadan loo yaqaano, maxaa la yihahdaa, shaqadan inta badan bulshada aad la shaqeynaysa waxay u baahan tahay maxay? Dad khibrad u leh, isla markaana tababarna loo baahan yahay, inaad community wax fahansanaa loo baahan yahay. Supportive supervision is essential. Inaad sidoo kale ka taageerto habka kormeerka iyo waxyaabaha la halmaalan aad bay muhiim tahay. Focus on protection, yacni protectionka ilaalintaaduna waa inay yeelataa meel cad, waa inay tahay wax cad oo focus leh.
Ama ujeeddo sax waa inay jirtaa markaad bulshada aad u sheegaysaa ood leedahay waxyaabahaasa markaa risk iyo waxaasa risk maaha, waxaasa saasa wada shaqayn karnaa. Marka there must be way of protection focus waa inuu jiraa. Waxaa kaloo ka mid ah promote sustainability from start, adoo halka wax kasoo bilaabaysa markaa iyo hab raaca mustaqbalka si wax ku dhammaanayaana waa in markaa ay ahaadaan mid aad promote garayso oo markaa sense badan samaysa markaa community iyo inay bulshadu waxaan leedahay. Hadhow haddaad samayso shay ama ceel aad qodo, ceelkaas si dee waxa weeyaan ma waxaad odhanaysaa iisii ilaaliya aniga, mise waxaad leedahay idinkaa lehe munaafif manficiisa iyo systemkiisa idinkaa lehe, ilaashada ceelkaasoo control garaya? Hadhow markaad ceelkaa qodo aad qodo, tusaale ahaan haddaad furaa qof khaldan u dhiibto, maxaa imanaya? In qofkii furaa qaaday buu yidhahda ceelka badda anaa la dhibo, lagu wareeji oo biyaaba hadhow iibiyo. Laakiin haddaad si macnaysan oo ownership aad u wareejiso bulshadu waxaan leedahay, taasi macna badan bay samayn tahay. Support and work with community and national structures. Bulshada waa inaad taageertaa oo taageero muujisaa, adoo taageeradooduna ay ku xidhnaanaysa baahiyaadkoodii aad kuu sheegeen iyo sida loola shaqayn karo. Sidoo kalena national structureka, dowladdii laftigeedii iyo hay'adihii kale iyo ciddii kale heer qaranna iyadana dee ka maarmi mayso dowladdu waxaanay kula ogeyn dima qaban kartid wixii national structure laftigiisa ah. Waxaa kaloo ka mid ah develop an advocacy strategy to achieve sustainable change. Waxaad samaynaysaa, develop garaynaysaa istaraatiijiyad ah sidii change u iman lahaa, waayo wax walba waxay baahan isbeddel. Bulshadan waxbaa loo qabanaya, change baa loo baahan yahay. Waa in markaa istaraatiijiyad cad oo aad isbeddel ku muujinaysaa aad la timaadaa, oo haddaad maanta wax sheegto, haddana beri wixii aad sheegto haddana aad ku sii celiso, laakiin isbeddel iman waayo, waa dhib. Marka approachkaad isticmaalaysa waa inu ahaadaa mid abuuri kara isbeddel dheer oo xagga mustaqbalka bulshada ku yimaada. Waxaa kaloo mudnaan siinaysaa qiimeyntaad samaysana, mudnaan sii wixii aad qiimaysay, hadduu khalad soo baxay iyo hadduu sax soo baxay, hadduu guuli soo baxday iyo haddii guuldaro soo baxdayna, evaluationka waa inaad qiimaysaa. Reportkan aan ku xisaabtataa. Marka 12-kaa shay baa horta ugu muhiimsan qaybta. Marka insha Allah haddii Ilaah ka dhigo, laba qaybood insha Allah qaybin doonaa wixii protectionka ah. Marka this will be part two. Waa runtii part two baan insha Allah kasoo samayn doonaa. Thank you very much.